Ujeedka kulankan ayaa ahaa xuska maalmaha caalamiga ah ee tacadiyada ku salaysan jinsiga, kuwaas oo sanad waliba 15 maalmood laga xuso guud ahaanba caalamka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga dunida ee UNHCR ayaa waxaa kasoo qaybgala xubno ka socda wasaaradda haweenka ee Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNHCR, howlwadane hay-adeed oo la casuumay iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka qaxootiga ee ku nool Boosaaso, gaar ahaana qowmiyadaha ka yimid dalka Itoobiya iyo qaxooti kasoo hayaamay dalka Yemen. Saynab Suleymaan oo ka tirsan hay-adda UNHCR ayaa ugu horeyn goobta kasoo jeedisay warbixin kooban oo ku saabsan ujeedka kulanka iyo tacadiyada jinsiyadeed ee dhaca.
Marka UNHCR in badan ayay dadaal ugu jirtaa inay ka ilaaliso dadka POC-geeda ah ama dadka qaxootiga ah ama dadka IDP-ga ah inay ku dhacaan tacadiyadan si toosa iyo si dadbanba. Markaan si dadban leeyahay, tacadigu keliya kuma dhaco rape keliya ma aha, laakiin qofka tacadiyo badan baa ku dhici kara. Maskaxda qofka tacadi kaga dhici kartaa, in maskaxda laga guumaysto, jinsi ahaan in loo qaraaco, waxyaabahaas oo dhan way dhici karaan. Yacni warbixin waxaan ka helnay oo la fadhiisanay dumarka kala duwan ee qaxootiga matala, ragga iyo gabdhaha yaryar. Waxyaalahan kala hadalnay waxaa ka mid ah hadday aqoon u leeyihiin waxaan tacadiga la yidhaahdo. Waxaan helnay in intooda badan ay aqoon u leeyihiin waxa tacadi yahay iyo meelaha inta badan uu dumarka uga yimaado. Siduu Cabdicasiis sheegayba, waxyaabaha markuu qofka tacadiga ku dhaco adeegyada meeluhu ka helayo waxaa ka mid ah adeega ugu horreeya qofku u baahan yahay waxaa weeye in qofkaas uu helo la talin horta marka hore, waayo qofku markuu tacadi ku dhaco bulshada wuxuu kala kulmayaa dhibaatooyin badan. Waxaa laga yaabaa qofka maskaxiyan in laga bahdilo, in isagii dib dhibaato loogu geysto. Marka adeegaa la talinta ah kaala haysa. Waxaa kaloo jira caafimaad. Qofkaas haddii jismiga ay wax kaga dhaceen, wuxuu u baahan yahay caafimaad deg dega. Caafimaadkana waxaa haya Kaalo oo usii gudbinaysa hay-adaha kaloo nala shaqeeyo caafimaadka ka shaqeeya.
Isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa Nuur Muuse ayaa iyana si kooban uga hadashay munaasabadan.
Bini aadanka looma ogola inay isku tacadiyaan. Ilaahay baa wuxuu ka ilaaliyey inuu isagu dhibaato u geysto, marka inay iyaguna isku tacadiyaan looma ogola. Waxaan ku faraxsanahay shirkaa inaan kala soo qayb galo. Shirkeennan waa inaad, maxaan ku rahdaye, meel looga soo wada jeesto cidda gabdhaha tacadiga u geysanaysa. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo mar walba u taagan inaan lagu tacadiyin bini aadanka, siiba qaxootiyada mar walba ahmiyad gaara siisa.
Intay munaasabadu socotay waxay dadka qaxootiga ah ee la casuumay soo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo u gaar ah dalalkooda, taas oo ay kaga qayb qaadanayeen xuska munaasabadan. Ugu dambeynna waxaa goobta fursado loo siiyey in hadallo ay ka soo jeediyaan qaar ka mid ah hormuudka qowmiyadaha qaxootiga ah ee ka qayb galay kulankan.
Baga guyyaa ayyaana kana walumaanuu nuun ga'e, keessumattuu guyyaa ayyaana dubartoota dhiiraa waan jiruun saasilaa ka dubartoota maleedhaayi. Kanaafuu ayyaanni dubartoota akkuma beekamu gaa.
UNHCR لدعوتهم لنا للاحتفال في اليوم العالمي لحقوق الإنسان ضد العنفوان.
Waxa weeye tacadigu waa labo, waxaana ka koowa oo keena muqaadaraadkaa keena. Ragga islaamka oo tukada oo waxa weeyaan qaadka cuninimo tacadi ma sameeyaan. Waxaan wax isku falayn oo muqaadaraad cuna unba tacadi keena, raggana magaca ka dilay.
Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.